Injineer Maxamed Dhakulbayr, maalmihii u dambeeyey waxaa asaasteen Somali Ranking. Oo waa maxay Somali Ranking? Maxay qabataa Somali Ranking? Maadaama aad maalmihii u dambeysay, injineere, aqoontaadii, cilmigaagii aa iskugu geysay Somali Ranking, maxay bulshadu ka faa'iideysaa? Maxay qabataa Somali Ranking? Bal naga warbixi.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Shirkadda Somali Ranking waxa ay qabataa softwarada ayay sameysaa, databaseyada ganacsiga, iskuullada hadday ahaan lahayd, hadday cusbitaalada noqon lahayd, dhammaan ganacsiyada. Waxay leedahay software aad u tiro badan. Softwarada aan qabanno keliya kuma eka ganacsatada, xitaa waxaa bulshada inteeda kale waa ay ka faa'iida oo websiteyadan sameynaa, hosting baanu leenahay. Shirkadda Somali Ranking waa shirkad adeegyada ganacsiga dhammaan iyo digital marketingka ama suuqgeynta, sida adeega SR WhatsApp oo isaguna aan waxa weye jeclaan lahaa inaan kaagala hadlo oo midba mar aan ka hadlo, oo WhatsApp bulk SMS sameynaya, fariin badan diraya, oo qofku uu macaamiishiisa kumanaan kun oo qof maalintii WhatsApp muuqaalaya uu u diri karo. Shirkadda Somali Ranking marka waa shirkad ballaaran, teknolojiyadana ku fiican. Team baanu nahay annagu, aniga keliyana maaha, oo waxaa jira team aniga la shaqeeya oo developers ah, qayb waxa weeyaan designers ah, qayb marketingska jooga, qayb SEO ga jooga oo managementiga maamulka jooga. Marka shirkadda iyadu magaalada Boosaaso keliya xitaa kuma eka, waa shirkad aada u ballaaran oo inta badan gobolada Soomaaliya ka shaqeysa.
Injineere, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, maadaama tahay 12 sano ka shaqaynayay kombuyuuteraadka, khibradna u leh meel kasta ay ka jahaysan tahay social media ama kombuyuutarka, goorma arta asaasteen Somali Ranking?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Shirkadda Somali Ranking waxaan asaasnay 2018-kii. Fikrad aniga iyo nin saaxiibkaya ka timi bay ahayd, markaanu aragnay baahida aanu dabooli karno ee bulshada Soomaaliyeed aanu u qaban karno. Marka 2018-kii baanu anagu shaqadan dhaqaajinay, waliba bisheedii Janawari.
Injineere, su-aal kale: fursad ma u haysataan ganacsatada Soomaaliyeed? Wax fursada ma u haysataan ganacsatada Soomaaliyeed?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Fursad ganacsatada Soomaaliyeed waan u haynaa. Waxaan fursad u haynaa iibkooda iyo maamulka ama xisaabaadkooda inay hab online ka dhigaan. Tusaale ahaan, caqabadaha ugu waaweyn oo ku dhaca dadka ganacsatada waxaa ka mid ah in qofkii ganacsatadaha ahaa uu kombyuutar wax ku xisaabinayo oo loo kala ah, ku eg hal kombyuutar, qofkaasi uusan la socon karin. Maanta hadduu xajka joogo, ma ogaan karo waxa iibsamay, kharashaadkiisi ma arki karo, wax information ah oo dhaqdhaqaaqa maaliyadiisi lama socon karo. Waxaan u haynaa marka barnaamijyo u bedelaya QuickBookgii oo hab online ah ay uga faa'iideysan karaan. Sidoo kale waxaan u haynaa fursad kaloo ballaaran oo ah sidii iibgeynta suuqa casriga ama digitalka ay uga mid noqon lahaayeen, oo waxaan ku boorinaa had iyo jeer ganacsatadayda intaan anugu hadda la shaqeyno baraha bulshada inay productigooda keenaan. Waxa waaye inuu qofku gaarsiiyo ganacsigiisa goob kasta. Micnuhu oraha baa jirta annagoo aan u samaynay: "Gaarsii ganacsigaaga geyigoo dhan." Marka intii adigoo aad sugi lahayd qof iridaada ka soo galay, in qof walba aad mobilkiisa aad u geysid, WhatsAppkiisa aad ugu geysid, maanta aad tustid, beri aad tustid, gobol hebel aad tustid, dhalinyarada da-da aad ku dooratid productiga. Marka wuxuu kaa rabaa ganacsigii tadawur badan baa lagu sameeyey. Maanta dadka billionaireska maanta dunida maanta ahi waa dad digitalka ku shaqeeya oo softwaradooda iyo platformskooda oo macaamiishooda aanba garanaynba. Marka sidaa awgeed waxaan ku boorinaynaa ganacsigu ama ha yaraado ama ha weynaado, waa in bandhig loo sameeya ganacsigaaga, waa in baraha bulshada lagu arkaa. Baraha bulshada maaha meel dadka laiskeliya laga caayo, maaha meel keliya muuqaalo iyo bod, waa meel aan marketing ood uga faa'iideysan karto. Marka waxa weye tababar baanu u sameynaa, software badan aan u haynaa. Aad baan u mahadsantahay.
Injineer Maxamed Dhakuul, waxaan ku weydiinayaa, maalmihii u dambeeyey dad baa jira maalgashi internetka ku sameynayay, dad badan baa lagu dhacay, dhibaato badan baa dhallinyarada Soomaaliyeed soo wajahday. Marka sidee baa isleedahay baa loo maalgashan karaa? Annaga Soomaali ahaan, dhallinyaro ahaan, sidee baan uga faa'iideysan karnaa inaan maalgashano internetka? Adduunka arkayso dad badan baa ka faa'iideystay, dad badan baa horumar ka sameeyey, dad badan baa lacag badan ka helay. Inaga dhallinyaro ahaan waxaa jira dad badan oo tuugo ah.
Oo marba weji kuusoo adeegsanaya. Marka innaga sidee bayn u maalgashan karnaa internetka?
Maxamedow, aad baa horta u mahadsan tahay, walaalow. Su-aashaasna waa su-aal muhiima. Dhowr jeer horena waxaan ka hadlay, Facebookayga ayaan kusoo dhigay. Wax kalena maaha, maalgashiga online-ka lacagtaada cidna looma dhiibto. Waxaan aniga qabaa lacagtaada bangi adigu aad leedahay oo aad furihiisa hayso oo waqti alle waqtigaan rabto aad la soo bixi karto unbaa loo dhiibta. Totally ba Soomaalidu waxay ku khaldan tahay inay lacag u dhiibaan qof yidhi qof la kaalay, dabadeedna qofka aa keentaan commission kugu siinaynaa. Waa dhac. 1800, kun iyo 1980 iyo dhowrkii, waqtiyadii aan inta badan reer Yurub aysan bangiyadan internationalka iyo lowyada aan loo samayn bay bulshada ku dhici jireen. Qofbaa intuu xafiis furta wuxuu dhahayaa: "Hebel ii keen, intaa ka samey, maalintii intaasaa lagu siinaya." Waa kaas, waa intoo digital laynoo kasoo dhigay. Marka dunidu waxaan horeba ugu soo jabtay. Waxaan qabaa anigu qofkii raba online inuu lacag u sameeya laba mid buu uga samayn karaa. Labada mid waxay tahay inuu isagu iskii u shaqaysto, ama baraha bulshada ama media ku biiro, ama youtuber noqdo, ama Facebook u balkaysto uu noqdo, inuu isagu activity uu la yimaado daawashaha ama macaamiil uu helo. Labo, midda labaadna waxa ay tahay inuu wax maalgashado. Maalgashiguna waa inuu noqotaa stockska, inaad shirkadaha waaweyn ee caamka ah waad maalgashan karaa. Oo dad badan hadda Soomaaliyeed oo reer Hargeysa iyo reer Muqdisho u badan waxay maalgashtaan in Apple bay maalgashtaan, in shirkadda Pepsi baa la maalgashtaa, Coca Cola la maalgashtaa, shirkada waaweyn baa la maalgashtaa oo saamiye laga qaata, kuwa duulimadyada laga qaata. Marka stock baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaad maalgashan kartaa oo fursad weynba ah lacagtan hadda casriga oo digitalka oo dunidoo dhan ay u wareegayso oo la yidhaahdo cryptocurrency-ga. Marka cryptocurrency waa lacag digital ah oo la hubo dunida oo dhan inay waxa weye wax ku kala iibsan doonaan in berri ka maalin. Sababtoo ah 2008-dii, labadii kun iyo aan filayo laba sideedii inay ahayd waqtigii qaraxyadu ay ka dhici jireen Maraykanka, baa dhaqaala burbur wadanka ku yimi. Lacagtii doolarka ahayd baa dhulka gashay. Dabeetana si loo badbaado bulsho kasta, ileen Maraykankii baa maanta waxa gaaray adduunka oo dhan buu saameynaya dhaqaalahoodii oo dhan. Si marka taa looga badbaado waxaa la keenay lacag digital ah oo la yidhi lacagtan digitalka innaga haynana. Oo yaa haynaya? Adigaasaa waxaad maanta samaynaysaa buy oo iibsanaya, berri baad iibsanaysaa, saadan baad iibinaysaa. Lacagtaas adigaa ka go'aan qaadanaya, waa lacag adigu iibsata, waa dahab adigu aad haysatoo kale. Marka waxaan rabaa inta aysan dadku waxa weeye xamaasada aysan qaadin, loo sheekeyn qofku marka hore inuu wax baaro, cidna wax weydiiyo. Aad baan u mahadsantahay.
Engineer, su-aal yaroo tii la socotaan ku weydiinaya. Hadda cryptocurrency 70 iyo meelaha 60 ama 70 meelahaasay maraysaa. Ma la qiyaasi karaa intay gaari karto, inay hoos u dhacayso, inay sii soconayso? Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, haddeer haddaan maal gashto now, ma inaan ku khasaarayo mise inaan sii faa'iidayo? Maxaa ku qiyaasaya, engineer, taas?
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Lacagtan cryptada ah hadda meel fiican oo fog bay maraysaa. Hadda kahor 2021-kii bay halkaa gaadhay oo waxay tagtay tiradan hadda ay joogto 70-ka ku dhufatay. Waxaan anigu si fiican u garanayaa waqti aan anigu college online dhigan jiray, laba macalin Ingiriisa wuxuu nagu yidhi 2013-kii waqti ahayd oo $22 ay marayso bahashan 70-ka hala maal gashto. Marka waqtigaas way soo socotay, maalinba waxbaa kusoo darsamay, mar hoos bay u dhacaysaa. Laba mid baa marka laba qaab baan ku geli karaa lacagtan. Lacagtan waxaan ku geli karaa as a future, inaan nidhaahno maanta waa maal gashanayna, berri bay hoos u dhacaysaa, ma fi mushkila. Maalinta ay kor u kacdo oo 5 sano kadib, waxaa la hubaa lacagtan in 700,000 iyo 1 million ay gaari doonto. Laakiin ma 10 sano kadibba, ma 5 sano iyo 10 sano kadibba, ma ilaa intee bay hoos u dhici doontaa, lama oga. Sidaa awgeed lacagtan marka haddaan rabno as a future waa na anfacaysa oo lacag innaga inaka bixi karta, waa maal gashan karnaa. 10 sano kadib hanti guri kuu dhista waa ka helaysaa. Haddii kalena waxaad samayn kartaa inaad adigu lacag degdega haddii aad ka rabtid inaad sugtid. Hadeertaa way soo dhacaysaa garaafkeedu hoos markuu soo dhaco, oo hadda dad badan baa maal gashtay weeye markay kor u kacday. Marka dadkii maal gashtay markay lacagtooda la baxaan, ile dadku lacagtooda waa qaadanayaan, markay lacagtooda la baxaan hoos bay aadaysaa. Markay hoos aado soo raac adigu haddana.
Injineer Maxamed Dhakuul ama aqoon-yahan Maxamed Dhakuul, runtii barnaamijkan waxaa kala socotaan waa Boosaaso TV. Waana mar kasta waxaan isku dayeynaa inaan casuno khabiir ama injineer noocan oo kale ah oo muddo 10 sana khibrada leh. Injineer, maalmahan waxaa jira shaqo la'aan, dhallinyaradii waxaa soo food saartay shaqo la'aan. Runtii innagana kuma baraarugsanin social media ama si looga shaqaysto ama internetka. Wax fursada oo dhallinyarada u haysaan Ma jirtaa horta idinku shakhsi ahaan Somali Rankingiis?
Dhalinyarada waxbaratay ee IT weliba jaamacadda ka baxday, annaga fursad waa u haynaa. Waxaanuna kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, oo ujeedka iyaguna wax kale ma aha, annaga adeegyada aanu qabanno inay nagala shaqeeyaan. Qof waa laga yaabaa jaamacadda ka soo baxay oo keliya wax dhiirigeliya la'a. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ama dhaqaale yar ama fikirkii uu hayo, laakiin tabartii uusan hayn. Waxaan rabnaa annagu inaan iskaashanno. Shaqadayada ana hadafka iyaguna maaha in annaga naloo shaqeeyo, ee waa inaan wada shaqaysano. Tusaale, annaga qofka maanta nagu soo biira kama duwana kuwii hore ka shaqayn jiray, oo aniga booska aniga aan joogo buu iman karaa, shirkadayda ka iman karaa. Keliya waxa ay tahay qofku inuu activity noola yimaado, wax soo saarna yeesho. Marka qof kasta oo waxa weye aqoon leh, tabar haya ama fikrad haya ganacsi oo weliba dhinaca computerka ah ama softwarada ama developer ah ama designerba ah, waa soo dhaweynaynaa. Waa uuna nala shaqaysanaya gobol kastuu joogo, degmo kastuu joogo. Page-kaygana waa soo dhignay.
Engineer, Somali Ranking wax shuruuda horta ku xidhaysan ma jiraan? Qofku maadaama uu idinku soo biirayo, dadku waxaa jira dad shuruudo badan kugu xidhaya. Idinka shuruudo aad u adag, shuruudihiinu maxay noqon karaan? Mise qof kasta oo dhalinyaro ah waa garab qabanaysaan?
Shuruudaha iyagu keliya waxa weeye, midka koowaad waa inuu Soomaali yahay. Waa qofka aan Soomaali ahayn annagana lama shaqaysan karo, sababta annaga Soomaali Ranki magaca iyagaaba ah, annaga qof ajnabiya annaga ma ogolin. Midda labaadna waxa ay tahay qofkaas waa inuu cilmi, aqoon, diploma ugu yar waa inuu IT ka leeyahay. Wada qof aan IT waxba ka aqoon oo dee ama dugsi sare keliya ka baxay ama faculty kala bartay, annaga saas nooma anfacayo. Marka waa labadaa shardi baan ku xidhaynaa, rag iyo dumar ku doona ha ahaado.
Injineer Maxaa Dhakuul, runtii barnaamijka gabagabadiisa maraynaa. Maxaad kula talinaysaa dadka ku daawanaya, maadaama maanta halka ku casuman tahay ay dad badan ku daawanayaan, ay dad badan fikirkaaga inay ku shaqaystaa qaarkood rabaan, qaar baa iska daawanaya, qaar baa niyad baa inay laablakac ku jiraa oo raba inay qabtaan, laakiin maalinba maalin ku qaadanaysaa? Marka maxaa bal usoo jeedinaysaa dhalinyarada ku daawanaysa ama dadka ku daawanaya, gabdho iyo wiil iskugu jira, maxaad kula talinaysaa?
Maxamedow, dadka i daawanaya cid kastay tahayba, waxaan rabaa horta inaan ogeysiiyo waqtigooda inay ka faa'iidaystaan. Faa'iidaysiga waqtiguna wax kale maaha, waa waqtiga inaad manage karayso oo subaxii hawl qabato, galabtii hawl qabato, habeenkii hawl qabato, shaqo aad weekly u qabato. Tan labaad, bulshadayada waxaa aad aan waxa weeyaan in aan rabaa inaan uga booriyo, qof kastaa wuxuu rabaa maanta inuu soo kaco, inuu shaqo qabto oo maanta millionaire ku noqdo. Qofku waa jabaa, wax badan baa fail garowdaa. Waxaa laga yaabaa hawlaa wada inaad 1000 jeer ama 200 jeer aad ku fail garowdo. Marka waxaan rabaa in qofku uusan go'aan isdhiibin marnaba. Waa inuusan qofku isdhiibin, hawl kasta hayso, business kastuu ku jiro, ganacsi kastuu ku jiro. Waxaa fursad weyn oo kale inoo taalla oo aan rabaa inaan ganacsatada la wadaago. Waxaa jirta suuqa Africa in Soomaaliya lagu daray oo adiguna aad warhayso. Taasi annaga fursad bay noo tahay. Dadka iyaga Soomaaliyeed waa dad xirfad u leh suuqgeynta, ganacsiga nooc kastuu yahay. Aad baan u mahadsantahay.
Injineer, su-aashan waa su-aal dhowr jeer aan maskaxdayda iska weydiiyey ama bulshada aada isu weydiiyo. Ma isleedahay inaga Soomaali ahaan hadday nahay inaynu ka gaabinay baraha bulshada, ama si loo maalgashto ama si looga shaqaysto? Ma isleedahay inaan halkaa gaab weyn aynu ka gallay haddaan Soomaali nahay?
Maxamedow, dhanka baraha bulshada waa ka gaabanay. Dhinaca ganacsiga marka la yidhaahdo, baraha bulshada waxaynu inagu kaliya hadirtaa qof walba ahi mar haddii aad tiraahdo baraha bulshada, wuxuu sawir buu ka haystaa ah in meeshaas dad ciyaaraya iska soo galaanin oo keliya, wararkana lagu kala wadaago. Baraha bulshada ganacsiga kor buu u qaadaya. Waxaan aniga qabaa maanta qofkii fahma baraha bulshada inuu adeegsado inuusan shaqala-aan noqon karin, xitaa hadduusan aqoon lahayn. Maanta sababtan maanta waxaa lagu jiraa Rabadaan baa hadda, waxayna ka xiga 3 beri Rabadaanka. Iibka ugu badan ee agabka tuulasha waxaa jira guryaha laga isticmaalo. Haddii qofku Facebook page intuu samaysto, makiinada hilibka shiida oo uu dukaan kusoo arkay sawirkeeda dhigoo yidhaahdo, "Dalbo, waxaan hadda kugu keenayaa $3," iyadoo $2 ah, $1 buu ka faa'iidaya.
Awal magaalada waa wareegi lahaa, intuu makiinada qaado qofka soo dalbada waa u geyn karaa intuu beel raaco. Marka waxaan aniga qabaa qofka maanta internet haystaa inuusan shaqalaan noqon karin haddii uu fahmo weeye, uuna yahay qof waqtigiis ka faa'iidaysanaya. Aad baan u mahadsanta.
Injineer, su-aasheeda ugu dambeysay, waxaa warbixin naga siisaa adeega software-ka ah ee WhatsApp ranking, WhatsApp Somali ranking WhatsApp. Waa adeegaas maalmihii dhawadan baraha bulshada ku arkayay, aad page-kiina soo dhigteen. Horta muxuu qabanaya adeegaas?
Maxamedow, softwarekan SR WhatsApp baa la yidhaahdaa. Tijaabo 2 sana ku dhowaadaba annagu kusoo samaynay. Softwarekan wuxuu kuu sakhirayaa oo software annagu aan develop garaynay oo designkiisa leenahay. Softwarekan wuxuu kuu sakhirayaa in kumanaan kunoo message aad dirtid. Weliba softwarekan isagaa kuu diyaarinaya. Tusaale ahaan, shirkadda aad isticmaasho, ama Somtel ha noqoto, ama Golis ha noqoto, ama Hormuud ha noqoto, ama Telesom ha noqoto, taleefanada ka isticmaala WhatsApp oo dhan buu kuu diyaarinaya. Lambarada WhatsApp ka isticmaala shirkadda ay diyaarin baad leedahay oo gobolka aad rabtid. Marka wuxuu si fudud kuu gaarsiinayaa businesskaagii iyo oraahdaadi. Waxaad ku gaarsiin karaysaa kumanaan kun oo qof maalin kasta. Softwarekan marka annaga xitaa free baan u sameynay bulshada Soomaaliyeed xoogaa, maadaama aysan habka online marka la iibsanayo reer Muqdisho iyo reer Hargeysa inta badan oo aada ugu fiican, oo iyagu waxa weeyaan qiimeeya oo jecel horumarka. Soomaalida kale marka waxaad moodaa inay aada uga gaabiyaan productyada iyada. Inta ugu badan macaamiisheeda, 90% marka la yidhaahdo, waa reer Muqdisho iyo reer Hargeysa. Iyagana aad baan halkan uga mahad celinayaa, macaamiil aada u tiro badan baan ku leenahay. Marka softwareka SR WhatsApp waxaad kaga kaaftoomaysaa dhammaan waxa weeyaan in baraha bulshada ama xayeysiimaad aad samaysid. Softwarekaas waa software 15 tool buu wataa, isagaa kuu diyaarinaya. Dadkii kula soo xiriira WhatsAppka oo kuu save garaysan automatically isaga waxa weeyaan kuu save garanaya amaba aad u diraysaa. Softwarekaas wuxuu awood kuu siinayaa inaad muuqaalo iyo sawiro intaba aad dirtid, ilaa afar akoon WhatsApp aad ku xirtid. Softwarekaas marka waa softwarekayaga ugu badan oo nala ka iibsado oo dadkuna aad ay noogu mahadiyeen. SR WhatsApp qofku waa download garaysanayaa, si bilaash wuxuu ku isticmaalaya muddo dhowr beriya oo si tijaabo ah. Clip yar aan ka diyaarinay sida loo diro lambarada iyo sida adjustmentiga loogu sameeyo. Isagaa iswadaya. Qofku halkan unbuu ka fadhiisanaya, hal mar buu warqadda iyo qoraalka iyo sawirka golaya dirayaa, kumanaanka kun buu gaaraya, reportiga buu siinaya inta qofku u dhacay intuusan u dhicinba. Marka had iyo jeerna horumar baanu kusii wadnaayo, waa update karayna. Hadda versionka aanu marayno waa 3.3 weeye. Marka SR WhatsApp haddaad Googlaha ku qorto ama YouTube-ka, horey baad kala degeysaa. Waana mahadsanta.
Aad baad ugu mahadsantahay.